Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada bodhkastigeennii Deganaan Gudeed, qaybtiisii saddexaad. Insha Allahu tacaala, qaybtan maanta waxaan kaga hadli doonaa fadliga uu leeyahay in nebiga lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. In nebiga lagu saliyo amba salliga nebigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xuska iyo dikriga ugu waaweyn buu ka mid yahay ee diinteennu amartay. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha deganaanta gudeed iyo xasiloonida qalbiga lagu helo kuwa ugu mudan buu ka mid yahay. Oo sala Allahu calayhi wasalam nin baa nebiga u yimi, waxaana ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, marka aan ducaysanayo salligaaga waxaan ka dhigaa ducadeyda, yacni waxaan ka dhigaa qayb ka mid ah." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii aad ka wada dhigi lahayd, waxaa lagaaga filaan lahaa yacni hamiga aad leedahay o dhan." Yacni haddii ducada aad Ilaahay baryaysa aad salliga nebiga oo khaasaba ka dhigto, yacni waxaa lagaaga filaan lahaa wax kasta oo hamiya oo dhibaataa oo culaysa ku haysta, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kaaga filan lahaa oo kaa kor qaadi lahaa, ducadaadana waa laga aqbali lahaa. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Qofka igu salliya hal mar, Ilaahayna waxa uu ku salliyaa 10 jeer." Xadiis kale nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: "Midkiin marka igu salliyo salaadaas amba salliga, waxaa la igu keenaa qabrigayga iyada oo la ii sheegayo cidda kugu soo salliday magaceeda iyo magaca waalidkiiba." Halkaas waxaad ka dareemi karaysaa fadliga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam in nebiga in badan lagu salliyo. Waana amar ka mid ah amrada Qur-aanka, oo Qur-aanka waxaa jira amaro badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu amray, amarkaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala waxna inagu faray, waxna inaga reebay. Amarka salliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka mid yahay amarada Qur-aanka kariimka ku soo arooray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala fi suurati Alaxzaab: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay ku salliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee idinkuna ku salliya. Yacni Ilaah iyo malaa'igtu nebigay ku salliyaan, idinkuna ku salliya. Taasi maxayna tusinaysaa? Ka muslimiin ahaan in looga baahan yahay nebiga inaan ku sallino in badan oon salligiisa farabadino, gaar ahaan waqtiyada ugu muhiimsan amba ugu mudan ee salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam yacni la akhrin karo amba nebiga lagu salliyi karo. Waxaa ka mid ah waqtiga Jumcaha ayaa ka mid ah, maalinta Jumcaha iyo habeenkeedaba, oo waxaa kusoo arooray yacni fadaa'il badan oo tusinaysa in maalinkaas salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam la badiyo. Nebiga salligiisu, saynu hore u xusnay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee xuska iyo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni qofka ku caawin kara, yacni ku garabgeli kara inuu salliga nebiga badiyo, marar badanna inuu ku soo celceliyo. Yacni qofku wuxuu dareemayaa marar badan culays baad dareemaysaa oo xaaladaadu ma wanaagsanaanayso, waxaana yacni kugu badanaya mashaakisha iyo culayska dhan walba kaasoo wajahaya, dhankay doonaa kaasoo wajahaan. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaad dhaqaalahaagu cuslaado, mararka qaarkood caafimaadka ayaaba cuslaan kara. Waxyaabahaas oo dhan saliga nebiga sal Allahu calayhi wasalam waa lagaga bixi karaa. Oo saliga nebigu yacni markaad yacni akhriyayso tijaabooyinka dadka sameeyey ee nebiga in badan ku saliyey, waxaad arkaysaa waxyaabaad yacni qisas iyo sheekooyin aad u badan oo yani lagaga sheekeynayo. Uu leeyahay dadka ay leeyihiin: "Saliga nebiga ayaanu badinay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkaygii oo sahlan oo yasiran ayuuna siiyey." Taas waxay ku tusinaysaa saliga nebiga inaan la dhayalsan karin, in badanna lagu celcelin karo. Yacni saliga nebiguna dee qaabo badan baa loogu saliyaa. Sala Allahu calayhi wasalam baa ka mid ah, "Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam" baa ka mid ah. Oo dee yani saliga nebigu waxa uu ka mid yahay tiirarka salaada ka mid ah. Yani ataxiyaadka haddaan saliga nebiga lala iman, ee salaadaas inay ka ansaxdo amba yani salaad sax ay noqoto waxba ka dhima. Marka saliga nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxuu ka mid yahay waxyaabahaas yani ka mida dikriga iyo xuska Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaana loo baahan yahay maalintaada qayb ka mid ah inaad saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka badi, yani aad ka dhigto, oonay maalina kaa tegin adigoo nebiga ku sallin sala Allahu calayhi wasalam. Yacni tiro lagu xadidi maayo, intaad awoodday ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waa darajaad iyo ajar adiga kugu kordhayo ood ka faa'iidayso. Waxyaabahan u sameyno waxaa ka mid ah podcastiga, yacni waa dee maadaama aan ku jirno caalam maanta u badan yani maadiyaad, yani ay xoog badan tahay waxyaabaha yani dadku maadiga ah yani aad u eegaan. Oo marka kadibna waxaa la dhahdaa markasta oo qofku waxyaabaha maadiga iyo ashyaada.
yani ka ag dhowaado oo qalbigiisa ay ku weynaato oo in badan ka fakaro, waxa yani waa mar kasta oo xidhiidhkiisa iyo yani deganaantiisa gudeed, nafla hadalkiisa iyo ruuxaaniyadiisu ay daciifaan. Laakiin waxyaabaha lagu xejin karo amba lagu hayn karo qalbiga oo yani lagu soo kasban karo waxaa ka mid ah xuska Ilaahay, saliga nebiga, sidayn soo sheegnay istikfaarta, sidayn soo sheegnay laa xawla walaa quwata illaa billah. Yani kelmadahaas inuu qofku in badan uu ka caada dhigto, uu ku celceliyo. Waqtigan noolahayna yani waxa iminka aad arkaysaa in lagu leeyahay yani dadkii waxay dareemayaan yani noloshii baa ku adkaatay. Waxaad arkaysaa yani qofku si kasta uu adduun badan u helo, si kasta uu yani adduunka u shaqaysto, si kasta uu dadaalo meel u gaadho, haddana haddii aanu yani ka warhayn gudihiisa iyo naftiisa waxa ay sheegayso, oonu naftiisa si fiican u baran. Qisooyinka aadka u cajiibka ee salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam kusoo arooray, qofka farabadiyana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yacni hamigiisa kaga filaanayo oo faraj khayr qabo markasta loo furayo, waxaa ka mid ah ninba waxa uu leeyahay: waxaan deganaa guri, gurigaa dad baan ka kiraystay. Kadibna waxay igu yidhaahdeen muddadaa deganow, lacagta intaa leegna iska bixi. Yacni muddadii baan deganaa, waxaan awoodi waayey buu yidhi inaan iska bixiyo, inaan yacni iska bixiyo lacagtii layga rabay gurigaan ku deganaa. Ehelkaygiina dee haddii layga saaro meel kale oo yacni u guuro ma haysto, magaalada qariib baan ku ahay. Kadibna waqtigiiba lay qabtay bay gaadhay, wixii dhaqaalihii aan ku bixin lahaana waan waayey. Marka wuxuu leeyahay aad baan u murugooday, dadkiina waxay iga sugayeen oo ay kusoo wargelinayaan in la gaadhay waqtigii. Kadib wuxuu leeyahay waxaan u tegay nin masaajid salaad subax markaa ku tukaday. Markaa ninka masaajidka imaamka ka ahaa baan u tegay, waxaanaan ku yidhi dhibkaas ay haysta, waxaan u baahanahay yani wax aan xal ku sameeyo. Ninkii wuxuu leeyahay wuxuu igu yidhi hal kelmad, wuxuu igu yidhi saliga nebiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay saliga nebiga ayaan ku celcelinayay, ku celcelinayay, xataa intii la gaadhay salaada subax iyo intii salaada casar u dhexaysay, mar qura saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam carabkay kama qaadin oo waan ku celcelinayay. Waxa uu leeyahay ninkii salaadii casar saa markii loo gaadhay, yani waxa aan helay oo isoo gaadhay yani war farxad leh oo la yacni waxa lagaa saamaxay amba waxa lagaa daayay yani wixii guriga lagaaga baahnaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Haddii uu hamimku haysto oo dhibku haysto, intaad u fadhiisato oo yacni aad fadhiisato saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad badiso ood marar badan ku celceliso. Taas waxay ka caawinaysaa yacni wixii dhib ah ee dhibaato noloshan ka haysta inaad kaga baxdo. Waxaan isku markaa dardaarmaynaa nolosha deganaan iyo raaxa iyo sacaad iyo baraar aynu rabnaa. Dhan kastana waxaynu rabnaa yani inay noqono dad yacni guul ka gaadhay. Guul dadaalkeena qura kuma gaadhi karno, waxaynu nahay nolol daciifa, awooddiina way xadidan tahay. Si kastaba u dadaasho yani haddana waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala garab weydiisato. Ilaahay maxaad garab ku weydiisanaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad garab ku weydiisanaysaa wax kasta uu ku amray, dikriguu ku amray inaad samayso, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wax kasta oo fadliga yani Ilaahay subxaanahu watacaala oo lagu dhowaanayo inaad samayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu garabkaa ku geli karo. Yani intaasaan kusoo koobaynaa. Marka dardaarankeena waxa weeye aan isku sheegaynaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, suubanaheena markasta aan ku sallino. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaame salliga waynu ku salliyaynaa wuxuu sabab inoogu noqon karaa inuu noo shafeeco qaado. Oo maalinta qiyaame dee waa maalin aad u dhib badan, qofka camalkiisu si kasta uu dadaalo haddana haddaanu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa siin oo Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisan, dee yacni waa siduu ku badbaada waa adag tahay. Laakiin nebigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalinta qiyaame inagu sugaya, waxaanu yacni inoo shafeeca qaadi doonaa oo Ilaahay inoogu ergeyn doonaa yacni inuu janno galo. Waxaynu rabnaana waa janno. Maalinta qiyaame waa ogtihiin yacni Ilaahay subxaanahu watacaala yani nebiyadu way ka wada qajalayaan. Mid kasta waxa uu sheegaya inuu dembi galay. Nuux muxuu sheegaya yani inuu inankiisii yani qowmo ilmihiisii. Nebi Ibraahim yani waxbuu sheeganaya, nebi kasta waxbuu sheegay, laakiin Nebi Maxamed ayaa sala Allahu calayhi wasalam u shafeecan qaaday dadka. Marka nebigaas ayaynu haysanaa, markaan ku sallina in badan si aynu shafeecadiisa iyo ergadiisa maalinta qiyaamo u galo. Maalinta qiyaamo inuu Nebi Maxamed ku ergeyo wax ka wanaagsan ma jiro, yacni waa dee waa halkii ugu sarreysay. Marka si aad nebiga ergadiisa hesho sala Allahu calayhi wasalam, waxaa loo baahan yahay marar badan saliga nebiga inaad ku celceliso ood ka caada dhigato. Yacni wax kasta oo lagu celceliyo marka tan waad la qabsanaysa. Waxa laga yaabaa maalinta koowaad haddii aad tiraahdo bilow inaad ilowdo maalin kadib, laakiin waxay u baahan tahay joogteyn. 10-ka cisho horey haddaad Yacni joogtayso oo naftaadaad ku laasimayso oo tirahda, yacni maanta saliga nabiga 100 goor baan odhanaya, 500 goor baan, 1000 baan, 2000 baan odhanaya. Waxaa laga yaabaa 10 cisho kadib adaas kala qabsanaya, wax yani wax juhdi dadaalo ma baahanaysid. Marka si kasta inuu dadaaleyno, waxaan baahannahay wax gudaheena, yani nafteena la hadla, waxa nafteena aynu ku dejin karno eenu stresska adduunka iyo waxaa kaga bixi karno. Waxa ugu muhiimsan saliga nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa saliga nebiga aan ku dadaalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.